Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, ayaa shacabka Somaliland iyo guud ahaanba caalamka muslimka ugu hambaliyeeyey bisha Rabadaan oo bilaabmi doonta maalinta beriya.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay Ramadaan Kariim. Sida wasaaradda diinta iyo awqaafka ay xalay caddaysay, maanta ugu dambaysa bisha Shabcaan. Berri toole waxaynu la kowsanaynaa, hadduu Alla idmo, Rabadaan iyo kowdeedii berri ay ku beegan tahay. Shacbiga islaamka ama shucuubta islaamka iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba waxaan leeyahay Ramadaan Kariim.
Sidoo kale xoghaye Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka uu ka taagan yahay xisbiga mucaaradka UCID dagaalka Tukaraq, isagoo ugu hambaliyey ciidanka qaranka Somaliland guulaha ay ka gaadheen dagaalkaasi.
Waxaa kaloo halkan aan maanta hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalin guula ka gaadhay dagaalkii shalay toole ee gardarrada lagu soo qaaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddana waxaan ku boorinayaa in la isbarbar taago oo hiil iyo hoo iyo cudud iyo cuudba laysla barbartaago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kaynu ku hurudno, aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno ah. Waxaan leeyahay iyagana dee waa dastuuriyan inaa, ma garanaysaa, difaacdaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo ku soo gardaraysataba.
Geesta kale, xoghaye Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in si deg dega uu wax uga qabto kor u kaca shidaalka, isaga oo maalmihii ugu dambeeyey shidaalka Somaliland kor u kacay qiimihiisu. Yuusuf oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Balse saaka shacbigu wuxuu la soo toosay magaalada Hargeysa oo bilaa shidaala iyo qiimaha shidaalka oo halkuu 40 ka ahaa 75 saaka loogu soo toosay. Marka waxaan leenahay arrintaa waxaa madaxweynuhu waxaa ka qabto iyo cidda ku shuqule ee hawshaa qaabilsanba. Waxaan leenahay arrintaa wax laga qabto, waayo shidaalku waxa weeye wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muhiimka u ah shacbi iyo xukuumadba ee aynaan gelin ka maarmi karin buu muhiim u yahay. Marka waxaan leenahay arrintaa deg deg madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uga qabto. Waxaan xan ku hayaa in waddamada aynu jaarkana aynu ka soo weynay shidaal. Marka waxaan leeyahay arrintaa deg deg waxa looga qabto. Waanan garanaynay annagu xisbi ahaan markii kootada la sameynayay in arrintaa dhibaatada maantayna haysata iyo mid ka xunba inay imanayso. That's why baan u diidaynay oonu lahayn yaan kooto loogu xidhin cid gaara. Dhibaatadeeda waynu aragnaa saaka. Dhowaamahana waynagii baabuurteenna arkayna inay geershada ka buuxeen. Marka waxaan leenahay arrintaasi waa arrimihii aanu hore uga calaacalay ee aanu lahayn arrintaasi qarannimo inooma wanaagsana inaynu kooto shidaalkeenna ku xidhnee dowladdu gacantaa ku haysta shidaalka. Tiiyuunbaa maanta taagan. Xisbiganna waa xisbiga keliya ee waxa uu ka hadlaya ay tahay wax hadhowina hor iman doono. Weli lamay dhicin xisbiga UCID wuxuu ka hadlay oo la arki waayey. Horaanu uga hadalay oo guddoomiyaha xisbiga iyo, ma garanaysaa, guddoomiye ku-xigeenka iyo hoggaanka xisbiga iyo guddida fulintuba horay qayladhaan uga samaysa arrintaa oo layidhi waa arrintaa haamaha shidaalka inaan wareejin, dhibaatooyin badan baan kala kulmi doonaa. Tiunbaa saaka aynu arkaynaa. Marka waxaan leenahay madaxweynaha arrintaa deg deg wax uga qabo.
Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, Somali News TV, magaalada Hargeysa.